Asalaamu calaykum asxaabta iyo meel kasta dunida ka joogtaan, ciid wanaagsan baan idin leeyahay saaxiibayaal. Bal kusoo wada ciyaaraha iyo waqtiga kan waanu ciyaarahan ku ciidaysan lahayn, ya ciyaarahan ku ciidaysan lahayn baanu soo qaadan. Waa wax yar oo cimaamad ah ciyaarta caawa Manchester United iyo Liverpool waan eegi doono. Weliba rajada Liverpool aad ba u ficnaatay baan leeyahay, balse waynaad garaacdaan caawa cadowgiinu. Ya wayna waxaan soo qaadan doonaa war ku aadan Champions League finalkiisa oo warar ka soo baxayaan iyo akhbaarad kale. Subscribe-ka noo saar asxaab channelka cusub hal kurugu jiray, share-ta ilaagta aynu isku diri karay saxabka kale ciyaaru jecel barnaamijkeena u gaara. Ciid wanaagsan baan idin leeyahay asxaabtahay. Bal meel kasta dunida ka joogtaan waxaan leeyahay asxaabta, waxaan leeyahay ciidamadinu garabka laguma haysan karayo. Waa maalin ciida, ma jira kuurkuur. Kuwa maradu ka dhacday iyo kuwa mataqaana guulaystaba caadaha la iska dhigo. Maanta kale waa wiilka barxalim ma in la kuurkuuro ma ahan, waa banoonigan aan ku raaxaysana ciday. Marka maadaama maanta maalin ciid ay tahay, ya miyaan u haynaan israano niman yahow banooniga aan ku raaxaysano. Banoonigan markii lagaa badiyo waaba lagaa badiyay, micnaa waxba laga qaban karayo. Marka waa in yirahdaan maradaa ka dhacday, ya waynaad ku qaadataa mida taa markaad badaysan cumada lagugu tuuro. Marka banoonigan geedkan la aariyey aan ku raaxaysan niman yahow, waa wax iska yara faniya, waa entertainment weya banooniga kan ya. Marka waa waraaguha isku kicin. Xilli ciyaareedku in badan baanu soo qaadanay, still dhamaad baanu joognaa runtii. Marka waxaa laga yaaba maalmaha qaar in mataqaana kooxdaadu laga badiyo, maaha inaad waraago isku kicisa ma aha, ya waxba ma ka qaban karti wax ka. Marka waxaan leeyahay ciid wanaagsan saaxiibayaal. Waxaan rabaa inaan ciid uga faa'idaystan si khaasa halkan ugu salaamo. Ya wow, waradou maanta kaweyn buu gashanayaaye. Ya war ninkan kabtiisa lambar 100 maanta saas bay yirahda mogtahay beriga idaacadaha markaad joogto waxuu leeyahay war yaad si khaas u salaamaysaa. Laakiin anigu dad badan way jiraan, anigu si khaasa gurigeyba waxaan si gooni ugu yani mataqaana yani oo hawada ugu salaami jiray, oo si gooni mataqaana si khaasa hawada ugu salaami jiray, waa la fahmi karayaa, waa asxaabta. Haddana waxaan leeyahay asxaabtaan salaamayayo, waxaan anigu si gooniya maalinta ciidda fariinteeda ku aadan yaad si gooni halkan ugu salaamaysaa waa asxaabta reer Kamaldaari, meel kasta dunida ha ka joogaan, kuwa dalka jooga iyo kuwa dibadda joogaba, ya Soomaalidu meel kastay joogaan baan hawada ka salaamaya. Maxay iyagaan saaxiibnahay, reer Kamaldaarian isla nahay, waan isla dhafar xamudraagaynaa, waan isla jabhadaynaa, Kamaldaarigaanu ka sheekaysanaa, hawl kala ma galno, kabaha kale waa naga wen yihiin, maqaarkaas baan ku baashaallaa. Marka waxaan leeyahay si gooni waxaan salaanteeda hawada ugu marinayaa taageerayaasha banooniga reer Kamaldaari baan hawada u marinaya. Waxaan leeyahay saaxiibayaal ciid wanaagsan. Waxa weeyaan Ilaahay bashbashi barwaaqa nagu gaarsiiye ciidda kale iyo Ramadaanka xiga. Waxaan leeyahay asxaabtay ciid wanaagsan baan leeyahay runtii. Marka waa maalin qaas oo runtii aan ka faa'iidaysan runtii. Bal idinku waa ya war dadka Maxamedow waa meel bay u kala socdaan baan malaynayaay. War maad kabtii karinta ka dhigtid waxaan iska soo kala koobtid yaaqay oo barnaamijkaas ka soo gudbis. Okay, waar asxaabta waan idin salaamayayo, si gooni baan hawadeeda ka salaamayaa. Maxaa yeelay asxaabteedi baa tiinon u dhowahay baa tii. Maxaa yeelay 90-ka iyo saacad kasta waa dadka aan la baashaalo oo yacni aan sida gooni ugu dhowahay waa idinka. Maqaarka nasiha warkiisa. Okayba caawa Manchester United baa lagu hayaa isha iyo Liverpool baa cayaaray runtii. Xalayna Chelsea waa laga badiyey markii Arsenal xalay ay ku ciiday kooxda Chelsea. Xalay ciida maradaa ka dhacday. War waa laidinku ciiday xalay, shaqa marabtin ciday. Ya warka ha noo ahaado balol aan ku raaxaysano, warkuu fahayaa ha noo ahaado aan ku raaxaysano. Maqaarka waxba xanaaq ma ahan. Meeshaan qof markaad timaado waa in maalinta lagaa badiya lagu yirahdo maradaa kaa dhacday, maalinta badisna cumada lagugu turay. Waxaa laga yaaba asxaab kale nagu cusub yihiin channelka, soo dhawaada asxaabta nagu cusubow. Meeshaan waxa weeyaan Kamaldaariga, maadaama berigii hore waxaa jiray fagaarooyin baa ciyaaraha lagu daawan jiray, meelo badan oo bulshada ciyaaraha lagu daawan jiray. Markaaba yacni markaad kooxdaadu ay badiso ninka kale markaabaad mataqaanaa madaxa ka galaysaa oo kor dabaaldegaysaa, maadaama sidii aanu jirin halka meel oo mataqaanaa yacni taageeraha ninka laga badi lagu kululayn karo waa halkan, ninka badin cumada loogu tuuri karo, wax kale looga dhigi karo, xataa ka xanaajinaya ninka laga badiyey waa inta. Marka maadaama berigii hore maada kubadda cagta fagaare iyo meel laisugu yimaada ay lahayd aan haddaanu jirin, yani marka yani lagu daawado halkan meel ay meeshan baa ah meesha mataqaana isku kulaysan lahayn. Ya mida kale waxba canaaq iyo caro meel iska soo dhig. Waa waxa weeyaan Kamaldaarigan waa mataqaanaa yani waa wax la aariyey aan ku raaxaysan entertainment. Mida kale aniga ahaan aniga midkii la garaacan waan ku waa mataqaana aniga shaqa iyo shuqul makule shuqul gaalka kii la garaacay kii badinay. Anigu maxaa yeelay waxaan diyaar u haynaa dad kasta cimadiisa tuuro, kii badiya kii laga badina mataqana dad badan waxay yidhahdeen war yaad cimada ku tuurtaa. Aniga waxaan ku leeyahay aniga jibaalkeyga wax iga fiican ma laha, shaqadayda wax ka muhiimsan ma laha. Waar haddii ay yimaadaan kooxaha ugu khatarta badan caalamka, Mesiyaala iyo Ronaldo hadday yimaadaan xataa, anigu shaqadeyda wax iga cimamad badan ma laha. Iyo bulshadu inaan mataqaanaa maqaarka ku qanciyo, yacni oo aan waxaan indhahu ka arkayeen ka furays indhaha iskaga xirin.
Marka waa yahay, bal waa yahay oo ciyaaraha iyo maanta Manchester United Liverpool baa ciyaaraya caawa, saacaddu markay tahay 10-ka habeennimo iyo rubi bay ciyaarta soo geli doontaa. Runtii waa habeen Liverpool ay guushan u baahan tahay, waana habeen Manchester ay doonaysa Liverpool inay hagardaamayso, ay yidhahdaan xagaga dambe khamiisley aada oo khamiisley u diraan bay doonayaan. Ya wale walis hayaa caawa. Everton Aston Villa baa ciyaaraya saacaddu markay tahay 8-da, halka Man United Liverpool ay ciyaarayaan 10-ka habeennimo iyo rubi. Marka waa kaayo caawa Real Madrid baa inuu la ciyaari doonta kooxda Granada saacaddu markay tahay 11-ka habeenimo. Marka waa kaa ciyaaraha baa caawa jira. Haddaba ogow, Manchester United runtii tababareedu wuxuu filay inuu safkiisa rasmiga u ciyaartan safo kadib markii 10 isbedel uu ku sameeyey ciyaarta Leicester. 10 isbedel buu ku sameeyey safkiisii muhiimka ahaa. Hadda way soo wada laabanayaan. Maxay Liverpool ayaa xaalad lagu adkeynaya ya canulemis jeclo labadan aad ba isu neceb Liverpool inay xaalad ku adkeeyaan bay doonayaan, inay marada karidaan bay doonayaan. Maguire ayaa weli ciyaartan uu ka maqnaanaya, maadaama ninkaas la rabo inuu fit kusoo noqdo ciyaarta finalka Europa League ee 26-ka bisha May. Liverpool weli dhaawacyo bay qabtaa, sida ciyaartoga Ozan Kabak iyo Naby Keita iyo James Milner iyo Ben Davies, dhammaantood way maqnaanayaan. Xataa Origi baa la filaya inuu tababar kusoo laabto, inuu ciyaartaha qayb ka noqdo laga yaabe ya waryahan dabaalka. Midda kale, Liverpool baryahanba kuma soo badin Old Trafford. Inkaar baa Liverpool ka haystay inay kusoo badiso Old Trafford. Markii ugu dambeysay Liverpool ay kusoo badisay Old Trafford waxay ahayd 2014-tii bishii Marso, markaas oo Liverpool ay 3-0 kusoo adkaatay iyadoo la joogo guriga Manchester ee Old Trafford. Tan iyo 2014-tii marka Liverpool inay baxday Manchester gurigooda sida caawkal intay tageen kumaan soo badin, hashac lama dhihin. Marka Manchester Liverpool ay marada idinka dhacayse waarma tan iyo 2014-tii aya waryaa ciday shaqa ma rabtiin. Midda kale, Manchester iyagu juban markay la ciyaarayaan nimanka la yihahdo, maxaa la yihahday, Liverpool gurigooda markay kula ciyaarayaan Manchester inta badan lagama badiyo. Xilli Liverpool caaw looga baahan yahay inay guuleysato. Man United ayaa laga badiyay keliya hal jeer 15-kii ciyaar lasoo dhaafay gurigooda ay kula ciyaareen Liverpool tartamada oo dhan. 10 Manchester baa adkaatay, afar barajeer, afar jeer bareeja la galay meeshaas. Marka Liverpool uu u daran yahay gurigaas, aad buu ugu daran yahay guriga ilmaha yariska kusoo badinayaan yaa laka iyagu u daran yahay. Nimanka la yihahdo Man United xilli ciyaareedkan Premier League gurigooda ay guuldarada ugu badan kusoo gaartaa, oo xilli ciyaareedkan shan jeer ayaa lagu garaacay gurigooda Premier League. Marka waa isugeynta laba xilli ciyaareed hore gurigooda lagu garaacay weeyaan inta xaggan lagu garaacay oo ah shan jeer Premier League. Midda kale, hal jeer bay Manchester sida caawo kale habeenka Khamiista Premier League guuldara kasoo gaartay, waxay December 2002-dii Middlesbrough ayaana ka adkaatay. Halkaas bis jeer baa weligood laga badiyay. Rashford ayaa jecel Liverpool, afar jeer ayuu gool ka dhaliyay afartii jeer ugu dambeeyey ee uu Liverpool kaga hor yimaaday gagada tan Old Trafford. Greenwood baana nin khatar badan badiyaa baryahan noqonaya, caadi maaha canuga ya. 29 gool ayuu u dhaliyay Manchester United tartamadoo dhan tan iyo bilowga xagga lasoo dhaafay. Waa in ka badan ciyaaryahan da'yarada Yurub oo dhan weeyaan, shanta horyaal weyn Yurub. Midda kale, ogow nimanka la yidhaahdo Liverpool oo caawa inuu ciyaaraysa Maxamed Salah ayaa u socday rikoorka inuu noqdo ciyaaryahanka ugu horreeyay Liverpool oo laba ciyaar isu xigtaa intuu Old Trafford tago xilli ciyaareed gudihii labadii jeer gool kusoo dhaliya. Ilaa maalin bay FA Cup meelaha ay u gool kaga soo dhaliyay. Hadda hadduu wadana caawa gool kale kusoo dhaliyo, wuxuu noqonayaa ciyaaryahanka ugu horreeyay Liverpool oo xilli ciyaareed gudihii intuu Old Trafford tago Manchester labada jeer uu ka hor yimaado gool kaga dhaliyay muddo 100 sano hadda laga joogo. Ninka ugu horreeyay uu noqonayaa tan iyo ciyaartoygii la oran jiray Harry Chambers. Waa 100 sano kadib ayuu faracin ku noqonayaa caawa. Midda kale, Firmino rikoor xun buu ku haystaa Manchester United, keliya hal gool ayuu ka dhaliyay Firmino Manchester United 14 ciyaar uu ka hor yimaaday, halka Sadio Mane qudhiisu uu hal gool ka dhaliyay Manchester United 11 ciyaar uu ka hor yimaaday. Waa labadan waryahan baryahan xaaladoodu ay galab galab ay iska tahay. Midda kale, Jurgen Klopp, haddii Liverpool ugu dambeysay inay kusoo adkaato 2004-tii Old Trafford, Jurgen Klopp qudhiisu lixdii jeer uu Old Trafford booqday marna kuma soo adkaan halkaas. Weliba waxaa lagu leeyahay waa kooxda waayihiisa in badan uu ka hor yimaaday, haddana aan gurigooda kusoo garaacin. Lix jeer uu Old Trafford kaga hor yimaaday, weligiisna kumaanu soo adkaan. Caawar marka koowaad ayuu doonayaa inuu halkaas gaaro, uu kusoo adkaado uu doonaya runtii. Marka war arki doonaa habeenka. Liverpool waxay rabtaa guul, waxaana ma dooneysaan. Sababta waxay tahay xalay Chelsea baa laga badiyey. In xalay Chelsea laga badiyey waxa uu Jamie Redknapp aaminsan yahay inay albaabadu furtay dhammaan kooxaha Liverpool, Leicester iyo West Ham booskooda Champions League inay kasoo qayb galaan. Chelsea waxaa la garaacay, wuxuu leeyahay way uu furan yahay afarta sare tartankiisa. Waxa uu aaminsan yahay haddii Liverpool iyo caawa Manchester garaacdo in Liverpool booskeeda Champions League ay heli karayaan. Marka wuxuu leeyahay guuldaradii xalay Chelsea soo gaartay, mid kasta wuxuu doonayaa inuu Chelsea soo qabto oo uu booska Champions League gaaro buu doonayaa. Marka Liverpool waxaa leeyahay dad caawa badisaan, booskana Champions League malaha waad keeni doontaan. Haddaba sidan ayaa loo kala sareeyaa, waa boosaska Champions League kooxuhu aadaya. Leicester isku haya, Leicester 66 bay leedahay, Chelsea 64 bay leedahay, West Ham 58 bay leedahay, Liverpool 57 bay leedahay, Spurs 56 baynu leedahay runtii. Marka waa ka xataa Arsenal 55 bay leedahay, iyagu iskama soo xoogaa ma soo dhow runtii, xoogaa waa hadda gadaal ay hadda kasoo kacaya mooyaane berihii waa iyagu caluraabay jiraan. Muxuu Champions League si total kama soo qayb galayaan. Haddii wax kastay dhacaan xataa Champions League kama soo qayb galayaan, maxaa yeelay Tartanka booska Champions League marna kama qayb galayaan baa leeyahay. Hawshooda Moro iyo Arsenal isku dhamaatay. Marka waa kaayo habeenka iyo ciyaarta weyn bay middaa tahay. Waa haddaan aadna ciyaaraha xalayna, waa kaa Atletico Madrid waa adkaatay. Suarez wuxuu leeyahay, video buu soo geliyey baraha bulshada, kaasuu ku leeyahay: "Waan joognaa halka, hal tallaab ayaa noo harsan, tallaab kale aan ku xijin," buu leeyahay, si aan Champions u noqono. Wallahi Suarez ma baad fahmaysaa inuu Suarez leeyahay tallaab wax yar baa noo dhiman? Wuxuu muuqaal soo geliyay baraha bulshada oo dhahaya: "Wax yar baa noo dhiman, Champions baan noqonaynaa." Waa runtii Atletico Madrid keliya laba ciyaarood baa ka xigtay inay noqdaan Championska Spain markii ugu horeysay tan iyo 2004-tii. Wallahi geedkii Real Madrid, Barcelona waa laga dhex qaaday, waa geed kuwa Atletico Madrid waa La Liga. Marka Atletico laba gool baa ugu harsan inay Championska Spain noqoto markii ugu horeysay tan iyo 2004-tii. Marka Suarez wuxuu leeyahay: "Wax yar baa noo dhiman, wax yar baa noo dhiman." Yuu kala jeeda mataqaan? Wuxuu kala jeeda mataqaanaa Barcelona buu kululeysanayaa iyo Real Madrid, gaar ahaan Barcelona. Wuxuu leeyahay: "Idinka iracdee u dulqaata, waa idinka soo tegay, La Ligina anigaa qaaday, waad iga sheekayseen, caluuka waad ay tiraahdeen, waa kay La Ligina anigaa u qaaday Atletico Madrid." Wuxuu wax yar baa noo dhiman buu leeyahay. Marka kaliya Atletico laba gool baa u harsay Champions noqoto kadib guusheedii xalay. Atletico 80 dhibcood, Barca 76 dhibcood, Real Madrid 75 dhibcood baynu leedahay runtii. Haddaan waadno dhankan Ingiriiska, Arsenal waa kaayo xalay Chelsea ku ciidaystay runtii oo waa kaayo Arsenal markii ugu horeysay Arsenal Chelsea horay gadaal u martay tan iyo 2003-dii. Horay gadaal baa loo maray weliba saddexdii ciyaar lasoo dhaafay ee labadan udhexeeyey Arsenal baa badinaysay. Beriyaha Chelsea waa la iska haystaa. Guardiola iyo Klopp iyo Simeone raggii weynaabuu garaacay soo maahan? Beryaha ninka la yihahdo Tuchel, Arteta u yimaaday xalay, dharbaxshaa loo geliy, waan laga qaatay dhibcaha. Wow, Arteta baa cidda loo hayaa. Marka haddaba sagaalkii guul ugu dambeeyay Arsenal ay ka gaartay kooxda Chelsea waxay ka gaaraysay ya Chelsea oo ay wadaan tababarayaal kala duwan. Waa hadda sagaalkii guul ugu dambeeyay Arsenal ka gaartay Chelsea, dhowr tababar oo kala duwan bay ayaa kooxdu joogay: Ranieri, Garenti, Solari, Ancelotti, Villas-Boas, Antonio Conte, Maurizio Sarri, Frank Lampard iyo Thomas Tuchel. Arsenal macallin kastoo loo keeno nacash bay ka daareen, yacni guuldaray ku dhufanayaan. Smith Rowe ayaa toddobaadkan dhaliyay goolkiisa ugu horreeyay Premier League ya Axadii. Sidoo kale Arbacadii wuxuu dhaliyay goolkiisii labaad ee waayaha Premier League. Maalin wada goolkiisa koowaad buu dhaliyay, kalankiisii labaad weeyaan. Rowe isbuuc fiican buu ku jiraa. Midda kale, Chelsea waa la ogaaday waxay fiican tahay markuu u ciyaaray Antonio Rudiger. Chelsea ayaa laga dhaliyay kaliya 26 gool. 26 gool baa Chelsea laga dhaliyay 19 ciyaar Premier League markuu Antonio Rudiger kusoo bilaabay safka koowaad ee kooxda Chelsea. Marka loo barbardhigo in Chelsea laga dhaliyay kaliya 7 gool bis 17-da ciyaarood ee uu ninkan Jarmalka kooxda kusoo bilowday safka koowaad. Chelsea marka waxay fiican tahay markuu Rudiger kusoo bilowdo garoonku. Xalay mana kusoo bilaabay tahay, waana sababta yani looga badiyay malaha. Marka Chelsea waxaa leeyahay markuu Rudiger kusoo bilowdo gool badan lagama dhaliyo, laakiin markuu kusoo bilaaban gool badan baa laga dhaliyaa. Midda kale, Talyaanigu AC Milan xalay waa kuwii 7 gool fardhiyey. In Milan lix gool iyo ka badan ay ku badiso ciyaar Serie A oo ay kusoo ciyaarayso banaanka ama kulamada banaanka aweyga ah waa markii ugu horreysay tan iyo May 2001-gii. Markaasna Inter bay ku dhufteen lix gool, waana markii labaad oo ay Torino iyana sidaa ku sameynayaan tan iyo 1951-gii. Xalay 7 gool bay ka dhaliyeen. Marka Milan oo lix gool iyo ka badan dhalinaysa waxaa ugu dambeysay markay Inter ku garaacayeen 2001-gii lix gool oo Nerazzurri lix lagu garaacayo, Milan baa ku garaacday. Waa kuwa Ronaldo iyo ninka lagu magacaabo Dybalana min 100 gool bay xalay u wada gaareen Juventus. Dybalana boqolkiis goolkiis boqolaad Juventus waxaa lagu dhaliyay, hal Ronaldo goolkiis boqolaad Juventus u dhaliyay, inkastoo Ronaldo saddex horyaal kala duwan iyo macal xulkiisa uu dhaliyay 100 gool iyo ka badan. Ninkaan nin caadiya maahno, master ma joojiye, inaba cimadiis la haysan karo. Wararka haddaan kabti karinta ka dhignana, maanta Barcelona iyo jab ayaa ku dhacay, maxaa yeelay Xavi Hernandez heshiiska uu kordhay uu leeyahay kooxda Al Sadd ee Qatar, waana heshiis 2 sano baa leeyahay runtii xagga uu sii joogi doono. Marka wax walba Barca ku aadana way soo dhamaadeen. Maalin Neymar, Neymar, Neymar ay rabeen ciddaa kan, Neymarna wuxuu iska sii joogay PSG. Xavi bay rabeen inay ku badashtaan Koeman, isna waxa wararku hadda rasmi weeyaan leeyihiin, maba waxanba waa rasmi, Sadd ayuu sii joogay Xavi Hernandez oo ma soo socdo Barcelona, 2 sano halka uu sii joogay. Ninkaas Carabta u macaatay, Qatar baa u macaatay, waa kayo. Marka waxaa la leeyahay madaxda Barca weli kuma qanacsana baa leeyahay ninka Joan Laporta, madaxweynaha Barcelona, kuma qanacsana buu leeyahay Koeman still. Laakiin tababarayaal badan, tababarayaal fiican suuqa ma joogaan. Haddii la raacdayn lahaa tababarayaal fiican baan suuqa joogin. Nagelsmann Bayern Munich buu aaday, Guardiola ma soo socdo oo isagu wuxuu Barca yiri: "No, anigu ma soo baxay, Man City ii macaati," buu leeyahay. Ya marka dhijmaanka nin lagu bedeli karo fiican ma laha mooyaane, madaxda Barca taa ninka marba mar leeyahay. Midda kale, Jurgen Klopp wuxuu ku tilmaamay ciyaarta caawa ka hor Manchester in Manchester dembi laga galayo. Wuu cimamadaya cid, wuxuu leeyahay waa dembi in Manchester la ciyaarsiiyo Sabti, Talaado iyo Khamiis, waa maalmo yar oo ay kooxdu nasan oo ay daaleen. Marka wuxuu leeyahay waxaas wax macquul ma ah, laakiin isagu wax kasta waxaas dhan waxaba kaga muhiimsan caawa inuu kooxdan ay guul ka gaaraan kuwa kan. Haddii Manchester laakiin Liverpool ay garaacdo, rajo kastoo Liverpool ay ka qabto Champions League sida ku baaba'aysaa. Midda kale, Jorginho waa waxaa la leeyahay ma aha inaad kubadda u baasi karto goolkaaga. Xalay Jorginho khalad uu galay, dhedhela ka batay badka Talyaaniga. Master Bass aad tirahdeen markuu Premier League imaanayay ayuu baas nagu waalay. Anigu waxaan u bixiyay marka Master Bass, Master Bass suu gool banaanka uu baasay, xalay goolkiisu ku baasay. Kadib kubadda goolka gal raba kiibaa soo celiyey Kepa.
Aubameyang baa soo baasay, baan dhaliyay. Haddaba falanqeyaashu waxay leeyihin, sidee baad goolka ugu baasi kartaa kubadda marada kaa dhacday baa leeyahay? Waa wax macquul ahayn goolkiisu ku baasi broniga. Midda kale, tababaraha Tuchel oo cariisama wuxuu leeyahay, mataqaanaa, aniga ayaa eedda xalay guuldarada dusha saaranaya, sababtoo ah maxaa yeelay Chelsea waxay isu dhigeen cayaarta FA Cup finalkiisa toddoba isbedel bayna ku sameeyeen kooxdooda. Marka wuxuu leeyahay, wixii xalay dhacay anigaa ka dambeeyey. Marka wuxuu leeyahay, guuldaradii xalay anigaa qaadanaya. Waan ogahay buu leeyahay in Stamford Bridge lagu garaaca inaan u qalmin buu leeyahay. Runtii khalad xalay anigaa qaadanaya, maradaha lee celiyu leeyahay. Tuchel isbedel uu ku sameeyey xalay kooxdiisa. Midda kale, Man United waxaa la sheegay inay doonayso difaac adag oo la yihahdo Cristian Romero. Christian waa Cristian Romero, Atalanta difaac ugu ciyaara. Ninkan baa la doonaya inay matanisiyaan Maguire. Marka xataa liiska waxaa ugu jira Bosman iyo Kunda ayaa liiska sidoo kale ugu jiray doondoonaya difaaca, laakiin Romero ayaa loo arkay inay qaadan karayaan. Midda kale, ciyaaraha waxaa kamid ah Antonio Valencia, laacibkii hore Manchester, ciyaaro ayuu ka fariistay. Waa Red ninka soo maray muddo 10 sana usoo ciyaaray Red Devil. Markuu Cristiano Ronaldo baxay ayaa ninkan isaguna kooxda la keenay runtii, waana ninka kooxda u ciyaaray 338 ciyaarood, runtii 25 gool lagu dhaliyay. Marka markuu Ronaldo halkaa aadayo bedel looga dhigay Valencia, laba todobaad loo dhigi, waana ku weynaaday, laakiin sida kale uu iska fiicnaa isaga. Xataa waxaa la arkayay Marcelo iyo ninka la yihahdo Zidane baa isku dhac baa leeyahay. Baryaha Marcelo kuma faraxsanaa booskiisa in Mendy lagu wada wareejiyo. Dagaalka isagoo caloosha ku xumaaba ayay isku dhaceen baa lagu leeyahay ciyaarta ka hor caawa. Marka kooxdana waa laga saaray baa leeyahay runtii, ya isaga iyo Zidane baa isgalay. Midda kale, Mateu Lahoz ayaa loo dhibay ciyaarta finalka Champions League u dhexeeya Chelsea iyo kooxda kubadda cagta ee Man City, halka ninka lagu magacaabo Clement Turpin loo dhibay ciyaarta finalka Europa League ee Villarreal iyo Man United udhexeysa. Laakiin garsoorahan loo dhibay finalka Champions League ee Lahoz, nin Spain, waxa uu Guardiola ahaa ninkii red card siiyey oo ciyaarta ka saaray, maxaa la yidhahdaa, 2008, 2008, 3 sano ka hor. Waa ninkii red card siiyey weeyaan Lahoz markii Liverpool ay garaacisay Man City, markii Sane gool laga diiday uu Guardiola aad u xanaaqay. Marka ciyaartan waxaa garsooraya ninkii Guardiola ciyaarta ka saaray. Finalka la sheegay in lagu qaban, sida warku ay sheegeen, weli lagu malayn in lagu qaban doono Porto oo Portugal ah ayaa loo malaynaya, maadaama Ingiriiska iyo UEFA ay fahmi waayeen. Marka hore London waxaa la rabay in lagu ciyaaro Wembley, laakiin hadda waxaa la leeyahay way isfahmi kari waayeen dowladda Ingiriiska iyo UEFA. Waxaa finalka la wareejin doonaa baa sida loo malaynayo in lagu ciyaari doono Portugal. Ciyaari waa dhigay intaa, nabadgelyo.